Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal, magacaygu waa Mubaarak Xariir Axmed oo ah dhalinyartii kasoo noqotay Norway, haddana ku sugan magaalada Hargeysa. Walaal, kolley waxaan Norway tegay 2014-kii. Markaan Norway tegay waxaan ku noolaa magaalada Oslo tegay. Kadib Oslo waan kasii wareegay, waxaan u wareegay camp ama sida loo yaqaano asylmottak. Wallaahi walaal, kolley horta qofku markaanu sharci haysan way adag tahay nolosha Norway, laakiin anigu Ilaahay mahadii markaan Norway joogay sanad ayaan ku jiray kaamka caruurta loogu talagalay. Kadib markaa sharcigii xaggaas baa liigu siiyey. Marka alxamdulilah, anu markaan tegey sharciga horaan ka qaatay. Kolley waxaa igu dhiirigeliyey anugu maadaamaan marka hore waddanka joogay aan haystay sharci, kadib carqalado iyo mushkiladooyin dhacay kadib sharcigii kolley dowladdu way igala noqotay. Marka anugu markii dee sharcigii la igala noqday, aan dee waddankii joogay, aan arkay inaanan dee fursad kale jirin, ayaan dee barnaamijka codsadaan ku noqday Soomaaliya. Markii sharciga layga qaaday ee dee la caddeeyey inaan dee waddanka ka tago, markaas booliisku ila soo xidhiidheen, say igu yidhaahdeen dee kolley qofka haddii inaa mar kasta dee inaa lagu celiyo weeye, ma garanaysaa? Marka waxaa dee nala fiican inaan ku caawino la celistaada. Markaasaan ku uhi haddii kolley la celinayo layna caawinayo, dee waxaan ku diidayaa ma jirto. Soomaaliya waan kusoo noqday, waa waddankaygii, wax dee adugu carqaladaan kala kulmay ma jirto. Marka alxamdulilah, faamiligayga xagganay joogaan, reerka o dhan xagganay joogaan, dee waa alxamdulilah. Kolley markaan xaggaa joogaan laygu lahaa waad noqonaysaa, kolley waxaan islahaa meel xun baad ku noqonaysaayo, de kolley shakigaygaas ka badnaa. Laakiin kolley markaan soo noqday wixii aan halkan ku arkay iyo waxaan filayay isku mid maaha. Maxaa yeelay qofku markuu xaggan yimid, reerkiisu u yimid, waddankiisu yimid, waxaad timid meel aan sharci lagu weydiineyn, sharci aduu sharcigii aad tahay, because dadkii waddanka u dhashaan nahay. Marka wallaahi unimagine weye waxaan la kulmay. Wallaahi kolley horta markaan noqonayay ayay ii sheegeen in wax lay maalgelinaya markaan waddankii tago, kadibna laysoo dhex marinayo DRC ama Danish Refugee Council. Marka kolley markaan xaggan imid aan la xidhiidhay, iyaga ay gacan qabtay, dukaankana lacagtii laygu furaysiiyey. Oo anigu kolley markaan Norway joogay dee muddooyinkii aan sharci la'aanta maan shaqaynin, laakiin alxamdulilah hadda qof shaqeeya meel ku tiirsan u warwarayn ayuu kolley nolosheeda iyo activitet inaan ka helo. Waxaan kula talin lahaa kolley dee waad aragteenoo dee wax jaanisa inaanan meeshaasi lahayn, oo de macnaha wixii hadda de qofkii is idhaahdo iska sii joog, dee waqti lumisumay kugu tahay. Marka nolosha biniaadanku noolyihiinna way kooban tahay. Marka haddii inaad waddankaaga iskaga soo noqotid xaggan aad marka horeba joogtay, intaad xaggaa tegina wax ka qurux badan ma leh.
Hay-adda qaxootiga ee Norway ee magaceeda loo yaqaano UDI-da ayaa dadka magangelyada ka codsada balse diidmada kama dambaysta ah ka helay dowladda Norway waxay ku dhiirigelinaysaa inay soo dalbadaan barnaamijka Assisted Return, oo ah barnaamij qofka diidmada kama dambaysta ah ka helay codsiga magangelyada rabana in dalkiisii si iskiis ah uu ugu noqdo dhaqaale ahaan loogu taageerayo howsha dib u noqoshada. Waxaa qofka laga taageerayaa ama loo iibinayaa tigidhka noqoshada, waxaana la siinayaa lacag gacanqabasho ah, iyada oo marka qofka dalkiisa uu ku noqdana loo maalgelinayo meherad ganacsi oo uu isagu doortay ama waxbarasho si uu awood ugu yeesho in gudaha dalkiisa uu ku maareeyo noloshiisa iyo tan qoyskiisa.